لها هم وكدر. الطفولة عشتها ضنك وشتات، ما حسبت تنقضي كل عسر.
الشرارة تبتدي منها الخفاء،
الشرارة تبتدي نزوة عمر.
الطريقة يعرفه حي وممات،
في ضميره يلتهب قلبه حجر.
يعرفه بالحيل شبان وبنات، والنتيجة يمتلي بطن الخبر. يعرفه بالحيل شبان وبنات، والنتيجة يمتلي بطن الخبر.
Madaxaada kor Alla ka dhigo, ajir Allana siitii adduun intii aanqaro, jannada aanqari, jannada adduunyo waa ku cunaysiin. Aamiinka waan farxiseen, farxaadkiina aanqaroonii jirtaa. Aamiinka Allaanii geliyo roolada. Aamiinka waa nii jirtaa. Sadaqada waajib. Qaxootii oo marka iyo agsoo qaxnaan haa aan kan cugdaysan ilaa madaxiin kor Alla nii dhigo. Ilmaha awoonta afar waaye. Haa. Aabboodii adoogood waa dhinteen. Aniya saan dufulku u ahaa, ilkey waa hoobsadhi. Haa.
Maxaa ka shaqaysaa marka adiga?
Intee ka shaqeeyaa? Ani ma shaqey karbo. Abtiile iskeen la gugurbiyaa hadda u ka kariyaa. Intee ka shaqeeyaa? Ani indhihii waa qambobeenbo. Luuhee ahaato deb ahaana ugu ruhaayo. Ninkii abtii iskeena aa u kala gooya.
Ay, waxaa waaye aniga ilmaha waryartooda ahay. Ilmihii afar caruur waaye. Halaa ii baxi, dugsaa ii aaday, hadda saddexaa haasadaa. Wixii raashin oo sii soo dhiibteen waa in soo gaareen, kheyr Allana siiyo, waa mahadsantihiin.
Maxaa idiin soo gaaray marka?
Waxaana soo gaaray haaf bur, haaf bariis, haaf sokor, kaartoon baasto, saddex timir, saabuun iyo oomi, 200 oo beeso, lama saddex saliid iyo gasac caanaana soo gaareen. Kheyr Allah siiyo.
Aanqar jannada ku cunaa. Aamiin.
Ducee ninka, maxaa leedahay?
Kheyr Allah siiyo, wiil wax kheyr qab Allah usoo dhiibo.
Hay, carruurta agoonta ah meeqa waa marka?
Afar waay, afar. Haa, halaa dugsi ii jiro, saddexaa iila joogto.
Maxaa ka shaqaysaa noloshiina, maxaa ku maaraysaa, maxaa ka shaqaysaa?
Mar dhaqo dhaqo aadaa, haddii soo helo waa soo dhaqaa, haddii soo waayana waa isla soo laabanaa. Wiil walaalkey ee wixii la shaqeeya aa isla cunaa.
Maanta ka waran marka raashinkaan idiin soo gaarsiiyey, ku faraxsan tihiin?
Haa, waa ku faraxsanaa, kheyr Allana siiyo.
عشت غير الناس في هذه الحياة.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Yuunus. Waxaa ilmahaanaas ujeedin ilmihii agoomanka waaye. Marka aniga abtay u ahay. Makasta waxaa la soo gaarsiiyey maanta raashin, bur, bariis, sokor, timir, caan boori, saliid cadooy iyo kiili baro timir ah, saabuun, oomi, 200 oo beese ah. Waxaa u mahad celiyaa dadkaasa, kheyr Alla siiyo. Waan farxiyeen, Ilaahay ha farxiyo. Gurigii hooyo aabbo anagaa u ah. Aniga aab u ah, hooyaalkan waa kuwan.
Waa gartay. Maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga waxaa kasagaa godgod khashiin. Maalinkii soo hel mar, maalinkii kale soo waayna waa kaas saas waay.
Waa gartay.
Had saan hadda shaqo ku jiro, geed qaadko yaraa meel aa kasoo heli. Hadda cidda xaafadda la imaaday ee dada aa qucuula ugu soo rooray. Saan had shaqa kama dharkii shaqada u taabata. Aad iyo aad, aad, aad iyo aad, aad iyo aad aa u farxay. Zaaid aa u farxay. Maalinkii ani waxiisa helo oo Ilaahay soo dhiibo ani iyo isla cunana.
Marka hadda waxaa noo muuqda saddex carruurta. Kii afraad aawo?
Dugsiya u jiraa.
Waa gartay. Ninka soo dhiibay raashinka marka maxaa leedahay?
Khayr Alla siiyo ninkaas oo u mahad celinaa, wixii muslimiin oo khayrka lagu kulmay. Bedelkii miyay ka soo baxay meel wax khayr qaba lagu bedel.
Wiilka yar aad u jeedaan waxa uu ugu weyn yahay qoyska agoonta ah. Marka insha Allahu tacaala si aa wareysananaa. Yariiso, magacaaga?
Maxamed Allah. Maxamed.
Haye. Hooyo aabba aawe?
Waa dhintay.
Goorma?
Mar hore dhintay.
Haye. Carruurta agoonta adimaa ugu weyn?
Haa.
Saa u jeedaan wiilkaana ugu weyn carruurta agoonta ah ee afarta ah ee hooyadooda iyo aabbahooda ay geeriyoodeen. Ilaaha u naxariiso. Anaguna insha Allahu tacaala madaxaan salaaxaynaa, soo barbaara insha Allahu tacaala.
عند باب المدنة وقت الفجر، عند باب المدنة وقت الفجر.
عشت خير